47 sano ka hor, dhulkii saxaraha ahaa ee Sinai ayaa dhan walba ka hogmay sidii duufaan ama dhulgariir inuu haleelay, kadib markii boqolaal taangiye ah ay iskaga hor yimaadeen kafool kafool, islamarkaana dhufaysyo ka samaysteen meel u dhexaysa wax ka yar 1 kilomitir. Xilligaa oo ahaa mugdi, waxaa keliya oo iftiimaya holaca ka kacaya madhaafiicda, sida ay ka marakaceen jenaraaladii iyo askartii Yuhuudda ee ku sugnaa goobta dagaalka wixii dhibaato ahayd ee ay ku arkeen indhahooda, kaasoo lagu tilmaamay inuu ahaa dagaalkii ugu weynaa ee laisku adeegsado taangiyo tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, waxayna sababeen khasaarihii ugu weynaa ee taangiyada, gawaadhida gaashaaman iyo nolosha dadka reer Israa'iil taariikhdooda, markii ay iskaga horyimaadeen Masaarida bishii Oktoobar 15-keedii dagaalkii 1973-dii. Waa dagaalkii loogu magacdaray Beerta Shiinaha oo ka dhacay daanta bari ee kanaalka Suweys. Inkastoo ay kasoo wareegtay ku dhowaad nus qarni, laakiin dagaalkan welima uusan soo bandhigin dhammaan sirihii iyo siiba khasaarihii Yuhuudda halkaasi kasoo gaadhay. Haddaba daawadee, maxaa halkaasi ka dhacay? Maxayse tahay sababta ay kula baxday magaca Beerta Shiinaha? Qaabkeesee Masaaridu u dabaqeen xeeladda iyo taariikhdii ay ku jabiyeen taangiyadii Yuhuudda? Halkani waa barnaamijkeenii Xulashada Dunida, mar kale kusoo dhawaada. Soohdinta dhuleed ee beeraha Shiinaha wuxuu ku yaala meel aada ugu dhow kanaalka oo ku taala daanta bari ee kanaalka Suweys, halkaasoo ay ka gudbeen qiyaastii 100,000 oo askari oo Masaari ah iyo boqolaal taangiyada dagaalka ah. Dagaalka Beerta Shiinaha wuxuu bilaabay markii hogaanka ciidanka Israel ay qorsheeyeen intii lagu guda jiray dagaalkii Oktoobar inay galaan oo weerar ku qaadaan ciidamada Masar ee ku baahsanaa aagga u dhexeeya laba guuto oo ku sugnaa aafaafka hore ee daanta bari ee kanaalka Suweys, si loo furo meelo laga dhiso buundo macmal ah lagana gudbo kanaalka. Kadib guutadii 143aad ee uu hogaaminayay Ariel ayaa u dhaqaaqay goobtaasi si ay u jaraan khadadka sahayda ee ciidanka guutada saddexaad ee Masar. Intii lagu guda jiray sannadihii 1950-meeyadii, dowladda Masar ayaa aasaastay xaruntan si loogu barto cilmiga beeraha iyo waraabka dalaga carada oomanaha ah ee jasiiradda Sinai, waxaana kadib halkaasi laga qoday godad waaweyn oo loogu talagalay waraabka iyo waxsoo saarka beeraha. Qalabkii waraabka ee awtomaatig ahaa waxaa laga keenay Jabaan. Si kastaba ha noqotay, mashruucii cilmi baadhista gebi ahaanba wuxuu joogsaday ka hor dagaalkii 1967-dii. Intii lagu guda jiray dagaalkaasi, xoogagga Israa'iil ayaa la wareegay saldhigga Israa'iiliyiintu. Waxay moodayeen in waraaqaha lagu qoray beerta ay yihiin afshiinays, sidaas darteed waxay ugu magacdareen Beerta Shiinaha. Ciidamada Masar waxay kadib dib ula wareegeen gacanku-haynta daanta bari ee kanaalka Suweys intii lagu guda jiray maalmihii ugu horreeyey ee dagaalkii Oktoobar ee sanadkii 1973-dii, taasoo markii dambena keentay in saraakiisha Yuhuuddu ay dejiyaan qorshihii ballaadhnaa ee dagaalka iyo damicii ay rabeen inay ku qabsadaan dhulkaasi. Hogaamiyihii Yuhuudiga ahaa ee Barleef oo la taliyayaashiisa militari Ariel iyo Sharon iyo Abraham Adan waxay 8-dii bishii Oktoobar isla meel dhigeen qorshihii ay ciidamada Yuhuuddu u dhexgeli lahaayeen khadadka ciidamada Masar, maadaama Barleef uu qorshahan iyo taatikadani ay u sahashay diyaaradii sahminta ee Maraykanka ee nooceedu ahaa SR, taasoo heshay xog iyo macluumaad ku saabsan jiritaanka dulduleelo u dhexeeya khadadkii cutubyadii Masaarida ee labaad iyo saddexaad ee ku sugnaa dhinaca bari ee kanaalka u dhow aagga Devil's Wall, midaas oo iyaduna sabab u ahayd khalad ka dhashay qorshaynta ciidamadii Masaarida ee cutubkii Masaarida ee difaacaysay qaybtaasi ayaa lagu amray inay u dhaqaaqaan goobo kale oo dhanka waqooyi ah, iyadoo loo qoondayn cutub kale oo bedela ciidamadaasi. Sidaas awgeed, qorshihii Berleef wejigiisii koowaad waxaa lagu diyaariyey in xoogaga hogaamiyihii Adaan ay weerari doonaan garabka koonfureed ee cutubka labaad ee ciidanka Masar iyo garabka waqooyi ee cutubka saddexaad ee ciidanka Masar, iyadoo ujeedaduna ahayd in laga weeciyo lagana jeediyo aragga xoogaga ciidanka Sharon. Wejiga labaadna wuxuu ahaa in ciidamada Ariel Sharon ay gudaha u galaan safafka ciidamada Masaarida si ay u burburiyaan ciidan kasta oo ku sugan aagga Devil's Wall, kadibna ciidamadu ay sugaan aaggaasi si loo abuuro buundo ku teedsan labada dhinac ee kanaalka, halkaasoo kadib injineerada militariga iyagoo ilaalo ka helaya ciidanka Sharon ay ka hirgeliyaan dhisidda buundo macmal ah si looga gudbo kanaalka Suweys. Marxaladda saddexaadna qorshuhu wuxuu ahaa in xoogaga Sharon ay ka gudbaan kanaalka kadib marka la dhammaystiro buundada, halka codkii kalena ee uu hogaaminayay Adana loo qoondeeyey inay dib ugu noqdaan aagaga Almarmaraad si ay u difaacaan goobtaasi. Iyadoo la dejiyey istaraatiijiyadii iyo khariidadii ku salaysneyd qorshaha dagaal ayaa bishii Oktoobar 15-keedii weerarka Israel ka bilowday dhanka midig ee ay ku sugnaayeen ciidamadii Masaarida ee aagaasi ee Altasa iyo Devil's Wall, iyadoo ay ciidamada Yuhuuddu adeegsadeen dhammaan hubabka iyo qalabka militari ee kala gedisan ay ka midka yihiin duqeymaha cirka, gantaalaha iyo madhaafiicda, waxaana si gaar ah loo bartilmaameedsaday xarunta guutada 18aad. Ujeedkuna uu ahaa in la burburiyo xarumahaasi halista badnaa lana kala caydhiyo ciidanka Halkaasi ku sugnaa. Laakiin ciidamadii Masaaridu waxay la yimaadeen xeelado aan horey loo arag oo cajiib ah oo ay fuliyeen saraakiishu, taasoo awood u siisay inaysan lumin wax askari ah, laakiin keliya keentay dhaawaca saddex askari. Taasna waxaa sabab u ahaa habkii isqarinta cajiibka ahayd ay ciidamada Masaaridu isticmaaleen, iyadoo ka hor duqeyn kasta oo cirka ah oo ay diyaaradaha Israa'iil u gudbinaysay xogaha iyo sawirada goobaha ciidanka Masaarida, ayaa islamarkiiba hogaamiyaasha Masar waxay guutada oo dhan u wareejiyeen meelo kale si diyaaradaha Israa'iil ay u duqeeyaan goobo madhan. Saacaddu markay ahayd abaaro 8-dii fiidnimo oo rubuc dhiman ee isla maalintaasi, waxaa dhagaha ciidamada Masaarida soo gaadhay dhawaaqa taangiyo aad u tiro badan oo ka imaanaya aagga Altawsa. Rubuc saac kadibna waxaa xigay oo ciidamada Yuhuuddu ay soo qaadeen weerar aad u culus oo diiradda lagu saarayay dhinaca midig ee ay ku sugnaayeen guutadii ciidanka Masaarida, iyadoo Yuhuuddu ay adeegsanayeen saddex guutooyin oo gaashaaman oo uu horkacayay Sharon oo wata 300 oo taangi iyo guutooyin kale oo ka tirsan ciidanka dalaayadaha ku booda. Sidoo kale 300 oo taangi oo ay wateen guutadii Aadhaan iyo 200 oo taangi oo la socday guutadii Mangaan. Intaa waxaa u dheeraa oo lagu xoojiyey taliyihii guutada saddexaad iyo guutada lugta, taasoo wadartooda ka dhigtay afar guuto oo gaashaaman, halka ciidanka Masaaridu ay ka koobnaayeen laba guuto oo keliya oo kala ahaa 16aad oo ku gaashaanaa taangiyo gaadhaya ilaa 800 iyo guutada 18aad ee ciidanka lugta ee Masar. Laakiin dhammaan abaabulkaas ciidan ee saraakiisha Israa'iiliyiintu kuma aysan guulaysan weerarkii ay ku qaadeen guutadii 18aad ee ciidanka lugta ee Masaarida, oo waxay weerarkani markii layska caabiyey kadib looga burburiyey 10 taangi iyo afar baabuur oo gaashaaman. Kadib wuxuu weerarku kusii fiday guutada 16aad oo dhanka bidix deris kala ahayd guutada 18aad ee ciidanka lugta ee dowladda Masar, waxaana amri jiray gaashaanle dhexe Maxamed Xuseen Tantaawi. Ciidankaasi wuxuu wacdar ka dhigay dagaalka, iyadoo amarka taliyaha guutada awgood la hakiyey in la rido wax rasaas ah intay ciidamada Israa'iiliyiintu oo dhan gudaha soo gelayaan goobtii loogu talagalay. Waxaana fariin ama baaq uu bixiyey taliyuhu kadib dhammaan hubkii guutada 16aad ooda looga qaaday ciidanka Yuhuudda ee ku sugnaa furmihii dagaalka. Dagaalka ayaa socday 2 saacadood iyo badh ilaa iftiinka waagu uu ka baryey, waxaana habeennimadii dagaalka ciidamadii Shaaroon looga dilay in ka badan 300 oo askari iyo burburka 70 taangi oo ka mid ahaa 300 oo taangi oo watay. Dhinaca kale, ciidamada Masar waxaa ka burburay ilaa 150 taangi. Saacadihii hore ee subaxnimadiina ceeryaamo ayaa dhulka kala qarisay, taasoo ka caawisay ciidamada Israa'iil inay dib ugala soo baxaan khasaarahoodii dhimashada iyo dhaawaca, inkastoo ay kala bixi kari waayeen taangiyadoodii iyo gawaarida gaashaaman ee la burburiyey, kuwaas oo qiiqa halkaas ka soo baxayay socday muddo 2 maalmood oo xidhiidh ah, iyadoo markii dambena uu dagaalku sii xoogaystay, gabalkuna isugu dumay suna bedelay dagaal mugdi ah. Wuxuu dagaalkani ahaa mid dhiig badani ku daatay oo aada u qadhaadhaa, maadaama isku horimaadka taangiyadu uu u dhexeeyey oo keliya 1 kilomitir. Sida laga soo xigtay khubro Yuhuud ah, wuxuu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu muranka badnaa ee Israa'iil uu jab xoogani ka soo gaadho. Askar badanna waxay u gashay diiwaanka taariikh nololeedkooda, sida Ariel Sharon, Avraham Biran iyo Hankun Bartof, David Elazar iyo kuwo kale. Yuruk Farta oo ka mid ahaa askarta ka badbaaday dagaalka ayaa yidhi: "Waxaan u malaynayaa saaxiibadayda iyo aniguba waxaan lanoo diray dagaalkan si aan u noqono cuntada ama quudka taangiyada." Shawk Fenstiin wuxuu yidhi isagoo ka waramayay jabkii Yuhuudda beerta Shiinaha kala kulantay: "Gantaalaha RPG-ga ee Ruushku waxay ahaayeen layaabkii naxdinta lahaa ee sida ba'an u burburiyey taangiyadii ciidamada gaashaaman ee Israel, waxayna ahayd wax lala yaabo oo aan xisaabta noogu jirin. Annaga horey lanooma siin tababar si aan uga hortagno inaannu badbaadino dhaawacyada dhul beera ah oo furan wakhti ay dhacayeen gantaalada Masaarida." Jenaraal Moshe Afri isna wuxuu yidhi: "Askarta Masar waxaanu kaga yaabnay geesinimadooda iyo haladeygooda, iyadoo dhalintii jiilkayga lagu soo barbaariyey mala awaal iyo been ku saabsan fulaynimada askariga Masaariga ah, taasoo sheegaysa in islamarkiiba marka uu arko taangi kusoo duldhacay uu kabaha iska siibayo oo uu bilaabaya inuu cararo askariga Masaarida ah. Tanina kama aysan dhicin dagaalkii beerta Shiinaha, oo waxaa ku soo baraarugnay xaqiiqda qadhaadh oo qalbiyadoodu kamaysan argagixin taangiyada, waxayna kaga hortegayeen baasuukaha, taasoo keentay xaalad kale oo ahayd in taangigu fursadba u waayo dagaalka." Moshe Dayaan wuxuu yidhi kadib booqashadii goobta dagaalka ee loo yaqaanay beerta Shiinaha bishii Oktoobar 17-keedii 1973-dii, isagoo weheliyo Ariel Sharon: "Ma qarin karin dareenkayga markii aan daawaday boqolaal gawaadhi ah oo dagaal oo la jejebiyey iyo kuwo la gubay oo kadibna meel walba lagu kala firdhiyey. Waxaan soo helay astaanta ciidanka Israa'iil ee ku xardhan taangiyada burburay. Fijicse ayaana igu dhacday, waayo waxaa jiray taangiyo badan oo Israa'iil leedahay." Waxyaabaha la yaabka leh ee su-aalaha badani dadku isweydiinayaan waxay.
Waxay ahayd sababta keentay in dadkii ka badbaaday dagaalka beerta Shiinaha gaar ahaan ay u gaadheen boosaska siyaasadeed ee Israa'iil markii ay soo laabteen, iyadoo abaalmarin looga dhigayo aamusnaantooda ku saabsan dagaalkaasi wixii kasoo gaadhay. Sidoo kale, filimka dokumentariga ah ee Israa'iil ee loogu magacdaray Beerta Shiinaha, kaasoo 25 sano kadib dagaalkii bishii Oktoobar lasoo saaray ee sanadkii 1998-dii, ayaa ka turjumayay qirashada guuldaradii dagaalka. Filimkaas oo ka sheekeynayay mid ka mid ah askarta Israa'iil oo ka badbaaday dagaalka oo lagu magacaabo Ariel Tube, inuu sheegay in riyooyin badan oo uu ku arkay asxaabtiisa oo ku aasan ciidda Sinai, wuxuuna la xanuunsaday caafimaad maskaxeed tan iyo markii uu kasoo laabtay Sinai. Arrinta kale ee la yaabka lahayd ayaa waxay ahayd intii la duubayay filimka, qof kasta oo badbaaday oo lala hadlay sidoo kale xaaladiisu ma fiicneen. Tan ugu khatarta badnaydna waxay ahayd iyagoo aan sheegin dhammaan xaqiiqooyinka, sida inay yihiin sanduuq madow oo aan la furi karin.